الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Al Arbaciin Annawawi ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay oo caawac shirkan uu ka bilaabanayaa xadiidkeena toddobaad ayaan soo gaarnay. Xadiidkan toddobaad wuxuu ka hadlayaa in la isu naseexeeyo diinka Islaamka ayuu ka hadlayaa. Can Abi Ruqayata Tamiim ibni Awsin Addaari radia Allahu tacaala canhu. Xadiidkan waxaa laga warinaya Abi Ruqaya ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Addiinu, diinka Islaamka, annasiixatu, waa naseexo. Diinka Islaamku waa naseexo." Qulnaa, waxaan dhehnay, ay leeyihiin saxaabada, "Liman, yay u tahay, Rasuulka Ilaahayow?" Qaala, wuxuu dhahay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Lilaahi, Ilaahay ay u tahay, walikitaabihi, iyo kitaabkiisa, walirasuulihi, iyo rasuulkiisa, waliaimati almuslimiina, muslimiinta madaxdooda, iyo wacaamatihim, iyo dadka intiisa kale oo kasoo haray madaxda. Rawaahu Muslim. Xadiidka Muslim ee werinayo. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Addiinu annasiixa", diinka Islaamku waa nasiixo. Waxaynu u tahay lilaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala, walikitaabihi, kitaabkiisii. Ilaahi subxaanahu watacaala waxay nasiixo ugu tahay Ilaahi subxaanahu watacaala in la rumeeyo, Ilaahi subxaanahu watacaala awaamirtiisa in la qaato, Ilaahi subxaanahu watacaala waxyaalaha uu naga reeba in laga fogaado. Sidaasay ugu noqonaysaa. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu nagu waajib yeelay inaan qaadano, wixii uu naga reebay in Ilaahi subxaanahu watacaala inaan ka tagno, sidoo kale Ilaahi subxaanahu watacaala inaan rumeyno. Lilaahi, Ilaahay saasay ugu tahay. Walikitaabihi, iyo Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabtiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala kutub fara badan ayuu soo dejiyey. Waxaa la doonayaa kutubtaas inaan rumeyno oo aan aamiino ayaa la doonayaa. Si gaar ahaan Qur-aanka inaan rumeyno oo aan ku dhaqano ayaa la doonayaa. Walirasuulihi, iyo Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa, rususha Ilaahay subxaanahu watacaala soo diray dha in la rumeeyo, si gaar ahna Nabilaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in la rumeeyo oo awaamirtiisa la qaato oo sunnadiisa lagu dhaqmo oo jidkiisa la raac ayaa la doonayaa. Sidaasay nasiixa u tahay. Waliaimati almuslimiina, iyo muslimiinta madaxdooda. Muslimiinta madaxdooda in wanaag loo sheego, muslimiinta madaxdooda in loo nasteexeeyo oo wanaaga loo sheega ayaa la doonaya, iyo wacaamatihim, wixii kasoo haray iyo dadka intiisa kaleba. Marka sidaasay waxay uga noqonaysaa diinta Rabbi subxaanahu watacaala uu soo dejiyay naseexo. Xadiidkeena sideedaad wuxuu ka hadlayaa xurmatu dami lmuslimi wa maalihi. Qofka muslimka Ilaahi subxaanahu watacaala xurmadda uu u yeelay dhiiggiisa iyo xoolihiisa. Qofka muslimka mar hadduu muslim uu noqdo, dhiiggiisana waa xaaraan in lagu xadgudbo, xoolihiisana in si xaqdara lagu qaatan waa xaaraan. Can Ibni Cumara radia Allahu tacaala canhuma, Allah ka raali noqda asigoo aabihiisa, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala, wuxuu dhahay: "Umirtu, waxaa lii amray, an uqaatila, inaan la dagaalamo, annaasa, dadka, xataa yashhaduu, ilaa ay qiraan, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, Ilaahi subxaanahu watacaala mooye, wa anna Muxammadan, Nabi Maxamedna inuu yahay, ama inay qiraan, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay, wayuqiimuu, inay toosiyaan, asalaata, salaada, oo wayu'tuu, ay bixiyaan, azakaata, zakadan ay bixiyaan. Fa idaa facaluu, haddii ay sameeyaan, daalika, arrinkaas, casamuu, way badbaadiyeen oo way ilaaliyeen, minii, aniga xaggayga, dimaa'ahum, dhiigagooda, iyo wa amwaalahum, iyo xoolahoodaba way iga ilaaliyeen oo way iga badbaadiyeen, ilaa bixaqi lislaami, ilaa Islaamka xaqiisa mooye. Wa xisaabuhum, xisaabtoodana, cala Allaahi, Alla weyne dushiisa ay ahaatay, tacaalaa, sarreeye. Rawaahu Lbukhaari wa Muslim. Xadiidkan Bukhaari wa Muslim ay werinayo. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Umirtu an uqaatila annaas", waxaa lii amray inaan dadka la dagaalamo oo ilaa ay ka qiraan mid xaq lagu caabudo inuusan jirin Allah subxaanahu wa tacaala mooye.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wadaa umirtu an uqaatila annaas, wuxuu ka wadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka inuu la dagaalamo, dadkaasoo kasoo horjeedo Ilaahi subxaanahu watacaala diinkiisa, Ilaahi subxaanahu watacaala risaalada nabiga usoo dhiibay ama dacwada nabiga dadka uu gaarsiinaya, dadka kasoo horjeedo oo diidan oo reebayo oo nabiga inuu guto Ilaahi subxaanahu watacaala awaamirtiisa ka reebayo, dadkaas ayaa la amraa nabiga inuu la dagaalamo. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, dadkaas waa dhaalimiin, waa in lala dagaalamo. Ama umirtu an uqaatila annaas lagama wado dadka inaan la dagaalamo oo si qasab ah diinka islaamka ay ku qaataan oo si qasab Ilaah ay ku rumeeyaan, sidaas micnaha. Waayo Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay laa ikraaha fi ddiin, diinka islaamka qasab ma ahan, qofna qasab laguma islaamin karo, qalbigiisa qasab iimaan laguma gelin karo. Dadka nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay inuu la dagaalamo waa dadka kasoo horjeedo diinka islaamka inuu faafo ama dacwada ama muslimiinta dhibaayo ama muslimiinta rafaadinayo, sida nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabada lagu sameeyey xilligii Maka ay joogeen. Marka umirtu an uqaatila annaas waa dadka diidan diinka islaamka in la faafiyo ama dacwada islaamka in dadka loo bandhigo ama shacaa'irta islaamka in la muujiyo, dadka diidan dadkaasa lala dagaalamaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam la amray. Ama qof in lasoo qabto la yiraahdo waa lagu dilayaa ama hadda islaamnimada qaado, qofna laguma qasbi karo islaamnimada. Intaas kadib nabigu wuxuu dhahay inay qiraan Allah mooye ilaah kale inuusan jirin oo xaq lagu caabudo, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu yahay rasuulka Ilaahay, salaadan ay toosiyaan, zakada ay bixiyaan. Intaas hadday sameeyaan, fa idaa facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum, waxay iga badbaadeen oo iga ilaaliyeen dhiigagooda iyo xoolahooda. Waxis ilaa bixaqi lislaam, ilaa islaamka xaqiisa mooyaane. Islaamka xaqiisa waxaa laga wadaa qofka marbaa dhiiggiisa uu banaan yahay, haddii diinka uu ka baxo oo murtad uu noqdo waa la dilayaa, haddii qof uu dilin asigana waa la dilayaa. Marka taas waa xisaabta oo islaamka xaqiisa weeye oo Ilaahi subxaanahu watacaala uu qoray oo Ilaahi subxaanahu watacaala diinkiisa weeye. Marka xaqa islaamka uu leeyahay qofka waa looga qaadaya. Wa xisaabuhum, xisaabtoodan calallahi, allaweyne dushay ahaatay. Qofka la xisaabtamayo oo xisaaban doona maalinkan waa maalinka aakhar waa Allah subxaanahu watacaala. Ama rususha iyo bini aadanka kaleba qofna qof kale xisaabtiisa looma xil saarin, Ilaahi subxaanahu watacaala asigaa xisaabanaya addoommadiisa. Xadiidkeena sagaalaad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu. Xadiidkan waxaa lagu wariya Abu Hurayra, waa Cabdiraxmaan ibnu Sakhar weeye. Abu Hurayra magaciisa waa Cabdiraxmaan ibnu Sakhar radia Allahu tacaala canhu, Allah ka raali noqday. Qaala, wuxuu dhahay: samictu, waxaa maqlay, rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi ayaan maqlay, yaquulu, asigoo dhahayo: maa nahaytukum, waxaan idinka reebay oo aan idinka celiyey, canhu, asiga kaas xaggiisa, fajtanibuuhu, ka fogaada. Wixii aan idinka celiyo oo aan idinka reebo oo aan idin dhaho war ha sameynina, fajtanibuuhu, ka fogaada oo ka dheeraada. Wamaa amartukum, wixii aan idin amro, bihi, asiga, fa'tuu, la yimaada, minhu, kaas aan idin amray xaggiisa, mastatactum, intaad awoodaan. Wixii aan idin amro oo sameey aan idin dhahana, wixii aad awoodaan oo karaankiin ah la yimaada. Fa innamaa ahlaka, waxaa un halaagay, alladiina, kuwii dadkii oo min qablikum, idinka idinka horeeyey, kathratu masaa'ilihim, su-aal badnidooda oo ambiyada ay weydiin jireen ayaa halaagtay, iyo wakhtilaafuhum, iyo khilaafadooda ay khilaafi jireen, calaa ambiyaa'ihim, ambiyadooda ay khilaafi jireen. Rawahu Albukhaari, Muslim. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa nahaytukum canhu fajtanibuuhu, wixii aan idinka reebo oo macaasi xumaan ah ka fogaada, ka dheeraada. Wamaa amartukum bihi, wixii aan idin amro oo wanaag iyo khayr ah, fa'tuu minhu, la yimaada, ma statactum, wixii aad awoodaan oo karaankiin ah la yimaada. Intaas haddii aad sameysaan, waxaway waad guuleysateen. Amaa intaas haddii laidinka waayo, idinkan waa la idin halaagayaa sidii loo halaagay ummadihii hore. Fa inamaa ahlaka, waxaa halaagay, aladiina, ummadihii, min qablikum, idinka idinka horeeyey, kathratu masaa'ilihim, su-aal badnidooda oo ambiyada ay weydiin jireen. Ilaahi subxaanahu wataala uu leeyahay: laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum. Yacni qofka bini aadamka ama qofka muslimka ah inuu su-aal macno la-aan ah oo inuu dadka weydiiyo ama culimada uu weydiiyo ama ambiyada ama rususha in la weydiiyo ma banaano.
Waxaan hadday noqdaan maxaa ka dhalan karo? Waxaan dhicinba inuu yacni dadka uu weydiiyo oo su-aasha uu ku dhibo. Marka su-aal badnidooda iyo wakhtilaafuhum, iyo khilaafadooda ay khilaafi jireen, calaa ambiyaahim, ambiyadooda, ambiyadan warkooda ma qaadanayaan. Su-aalna way ku badiyeen, haddii wax loo sheegen wixiina ma qaadanayan. Intaasaa lagu halaagay ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xadiidkeena ee 10aad, can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa in qofka muslimka inuu ku dadaalo waxyaalaha xalaasha inuu kasbado, waayo qofku markii xalaasha uu kasbado, xalaasha uu ku dadaalo, xalaasha uu cunana, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ducadiisa wuu aqbalaya. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaah wuxuu dhahay: ina Allaha, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, tacaalaa sarreeye, tayibun, waa mid wanaagsan. Ilaahay wuu wanaagsan yahay. Laa yaqbalu, ma aqbalo Allah subxaanahu wa tacaala, ilaa tayiban, ilaa wax wanaagsan mooye. Ilaahay waa tayib, wuu wanaagsan yahay. Waxaan wanaagsaneyn Ilaahay ma aqbala. Acmaasha ama cibaadada haddii la yidhaahdo, Ilaahay wax wanaagsan ayuu aqbalaa. Wa ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, amara, wuu amray, almu'miniina, mu'miniinta wuxuu amray, bimaa wixii amara uu amray bihi asiga almursaliina, rusushii lasoo diray. Kuwii lasoo diray wixii uu amray ayaa Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniintu amray, ama mu'miniintu wixii uu amray oo kale ayuu amray Allah subxaanahu wa tacaala rusushiisa. Fa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu dhahay isagoo rususha la hadlaayo: yaa ayuha rusulu, rusuley, kuluu, cuna, min atayibaati, waxyaalaha wan wanaagsan xaggooda wax ka cuna, oo wacmaluu, haddana sameeya, saalixan, acmaash wanaagsanna ku dadaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rususha wuxuu amray, wuxuu ku dhahay: kuluu min atayibaat, horta xalaasha cuno, waxyaalaha tayibaadka oo wan wanaagsan oo xalaasha ah wax ka cuna, haddana wacmaluu saalixan, camal wanaagsanna shaqaysta. Wa qaala tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay isagoo haddana la hadlayo mu'miniinta: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, xaqa rumeeyow, kuluu, cuna, min atayibaati, waxyaalaha wan wanaagsan, maa rasaqnaakum, oo aan idinku arsaaqnay, min tayibaati. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyow, kuluu, cuna, min tayibaati maa, shay kiisa wanaagsan oo rasaqnaakum, aan idinku arsaaqnay, aan idinku quudanay, wax ka cuno. Ilaahi subxaanahu wa tacaala rususha hadduu amray in waxyaalaha xalaasha ay quutaan, camal wanaagsan ay ku dadaalaan, mu'miniintan wuxuu amray Allah subxaanahu wa tacaala ayagana waxyaalaha wan wanaagsan oo xalaasha inay quutaan ayuu haddana mu'miniintu amray. Uma intaas kadib dakara, wuu xusay, wuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, arrajula, nin buu ka sheekeeyey nabiga, nin buu sheegay, ninkaasoo yutiilu, uu haddana uu dheer yahay, ama asafara, safarka, safartiisa yani ay dheer tahay oo safar dheer ayuu galay. Ashcatha, oo haddana basaasan, timihiis way basaasan yihiin, oo aqbara, haddana wuu booreysan yahay oo bus iyo siiga ayaa ka muuqato yani jirkiisa ama lugihiisa iyo gacmihiisa iyo wejigiisaba. Yamuddu, wuu taagayaa, yadayhi, labadiis gacmood, ila samaai, samada ayuu u taagayaa. Markaas wuxuu leeyahay: yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahayow, Ilaahayow ayuu leeyahay. Nabigu wuxuu leeyahay: wamatcamuhu, cunadiisa uu soo cunayna, xaraamun, waa xaaraan. Wamashrabuhu, cabitaanka uu soo cabayna, xaraamun, waa xaaraan. Wamalbasuhu, wixii uu yani dharka uu xiran yahay dharkiisana, xaraamun, waa xaaraan. Wagudiya, waxaa lagu soo barbaariyey, bilxaraami, xaaraan ayaa lagu soo barbaariyey. Ama wagudiya, wuxuu kusoo qadeeyey oo qada ahaan uu usoo cunayna, bilxaraami, xaaraan. Nabigu wuxuu leeyahay: fa annaa, sideeba, yustajaabu, looga aqbalaya, lahu, asiga ducada sideebaa looga aqbalayaa? Rawaahu Muslim. Xadiidka marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu ka waramay Ilaahi subxaanahu watacaala tayib inuu yahay, inuu wanaagsan yahay, uusan aqbalaynin ilaa wax wanaagsan oo tayib mooye, Ilaahay subxaanahu watacaala rusushan uu amray inay quutaan xalaasha, camal wanaagsan ay ku dadaalaan. Sidoo kalena mu'miniintu uu amray Allah subxaanahu watacaala xalaasha inay quutaan oo camal wanaagsan ay ku dadaalaan. Intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey nin oo yutiilu safara, safartiisa ay dheer tahay, safar dheer ayuu galay. Safarkii dheer markuu galay, safarkan wuxuu ka mid yahay meelaha oo qofka ducadiisa la aqbalayo. Qofka markuu safar yahay ducadiisa waa la aqbalaa. Qofkan safar ayuu galay, waa ashcatha, waa qof haddana yacni basaasan, timihiisa aan shalnaysaneen oo timihiisa aan hagaagsaneen Oo daruuf ay ka muuqato oo dhib uu ka muuqdo wey. Aqbara, oo haddana booreysan oo yacni bus iyo siiga ayaa ka muuqato. Lugihiisa waa bus, gacmihiisa iyo wejigiisa iyo jirkiisa iyo dharkiisa iyo timihiisa intaba bus ayaa ka muuqato. Waayo qofka markuu safro oo haddana uu lugeynayo, bus ayaa soo gaarayso. Intaas kadib yamuddu, wuu taagaya, yadayhi, labadiis gacmood, ila samaa, samada ayuu u taagayaa, Ilaah ayuu tuugaya. Wuxuu leeya: "Yaa Rabbi, yaa Rabbi," ayuu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Wamatcamuhu xaraam." Wuxuu uu yani uu soo cunay, raashiin ahaan uu usoo cunay, waa xaaraam, calooshiisa xaaraan ayaa ku jirto. Wa mashrabuhu xaraam, wixii uu soo cabay cabitaan ahaan uu usoo cabayn waa xaaraan. Wa malbasuhu, wixii uu xiran yahay dhar ah, dharkiisana xaraamun, waa xaaraan. Wagudiya, wuxuu kusoo qadeeyay, bilxaraam, ama wagudiya, waxaa lagu soo barbaariyay oo lagu soo koriyey, bilxaraam, xaaraan. Fa anaa yustajaabu lahu? Kaas sideebaa ducada loogu aqbalaya? Ilaahi subxaanahu watacaala ducada wuxuu ka aqbalaya qofka mu'minka ah, muslimka ah, inuu noqdo mid xalaal quudad ah oo calooshiisa iyo jirkiisaba xalaash uu ku dadaalo. Amaa qof calooshiisa xaaraan uu geliyey, ama dhar xaaraan uu xiran yahay, ama biyo xaaraan uu cabay, ama xaaraan kusoo barbaaray, in ducada laga aqbalaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Fa anaa yustajaabu lahu?" Sidee loogu aqbalaya ducada haddii xaaraan uu ku dhaqmay, xaaraan uu cunayo, uu leeyahay. Markaan iska ilaalino xaaraanta. Qofka waxyaalaha ducadiis ka hor istaagi kara in laga aqbalo waxaa ka mid ah qofka inuu xaaraanta uu cuno. Jazaakum Allah khayr waxsana ilaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.